Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Aad baan idin salaamayaa dhammaanteen meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Allaha raxmaanka cafi iyo caafimaad ha idin siiyo dhammaanteenba. Caawa waxaan ka hadlayaa runtii program muddadan socday, soo noqnoqonayay, hadal dhammaan waayey, hadal socon waayey, hadal sifihii uu lahaa runtii wax marsiiyo ay yar tahay. Aan isleeyahayna ibni aadanku inuu qaldamo horta qofka bini aadanka ha ka dhaadhacaan. Walaashay Fahiimo iyo walaalkay Khadar, waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Waxa weeye ibni aadanku wuu qaldamaa, laakiin kii qaladkiisa kasoo noqdoon baa fiican oo muhiimka ay tahay. Raaligelintuna way fiican tahay qofka bini aadanka inuu qaato, inuusan qaadanina asagay dee akhtiyaar u leh. Haddaad qaadata waa khayr, haddaada qaadanina waxa weeye weli akhtiyaarkii adigaa iska leh. Waxaan laakiin leeyahay bulshada iyo baraha social mediaha ee lasoo wada galo ee laga wada hadlo, dad badan baa ku jiro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jirto, noocay doontaba ha ahaato. Waxaan leeyahay hadduu qof qaldamo oo qalad uu ka dhaco, maxaad u qaldantay ma la yidhaahdo. Maxaad u qaldantayna hadal ma aha. Wuu qaldamayaa, laakiin qofka qaladkiisii ma qaatay? Waan qaldamaye raalli ha la ahaada ma yiri? Ma la idin raaligeliyey ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirta oo dhan, social mediaha dadka ku jira, inta ku jirta ku abtirsato? Raalli ahaada ma yiri Khadar mise ma dhihin? Anigu Khadarna u hiilin maayo, Fihimana u hiilin maayo, ninna maanta inaan u hiiliyo kuma aan talagelin, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee quruxda badan ee social mediaha ku wada kulantay in ay qaataan wixii macquul ah. Waxaa dhacday inaan arkay dhowr meelood oo yacnaha la ataagaraynayo Khadar ahaan. Fihiima dad baa caynayo, commenti ku caynayo. Khadar dad baa commentiga ku caynayo, nasabkiisa xitaa caynayo, meeshuu ka soo jeeday qabiilkiisa dad baa caynayo. Maxaa idinka galay qabiilkiisa meeshuu ka soo jeedo? Shaqaad ku leedihiin? Idinkaa dhalay. Wuu qaldamay oo qaladkiisii wuu qaatay. Qaladkii asaga ka dhacay, Fihime inay raaligelinta qaadato iyo inay diiddo labadaba way leedahay iyadu, taasi ma ka hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayaa bulshadii Soomaaliyeed ee dhagahoodii uu soo gaaray eraygii Khadar afkiisii, ama ha ka soo baxo ama codadkii uu soo koobigareeyey ha noqdaane, erayadii Khadar lagu arkay, maxaanku idhahdaaye, YouTube-kiisa ama kilibyadii uu soo gudbiyey, wuxuu ka bixiyey raaligelin. Waxaase qaadan la raaligelintii bulshadii Soomaaliyeed. Sababta ay u qaadan layihiin maxay tahay? Raaligelinta bulshada Soomaaliyeed sababta ay u qaadan la'dahay maxay tahay? Qofka markaad raaligelin intaasiisa uu kaa qaadan waayo, wuxuu raadinaya waa fidmo. Bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira raaligelinta markii la siiyey waxay u diideen waa fidmo. Waxay rabaan inuu hadalkan sii socdo, waxay rabaan inay hadalkan sii wadaan. Waxa faa'iidada ahee markaa iyada ugu jirtana ma garanin anigu. Bal inaan clip iska soo duubo oo views aan ku helo oo la iwadwado waxay igu taraysa maleh. Waxaan kale oo rabaa inaan iyaduna sheego, qofka bini aadanka ah caannimo waxaa ugu filan inuu Ilaahay adduunka keenay. Magac inuu yeesho waxaa ugu filan inay hooyadii iyo aabihii magac ula baxeen. Waxaa ugu filan in uu ummadda ka muuqdo oo ummadda uu magac ku yeesho inta uu adduunka saaran yahay. Ilaahay cimrigiisa uu siiyey, Ilaahay uu barakeeyey. Cimriga Ilaahay uu kuu barakeeyey ayaa waxay ka mid tahay caan inaad tahay. Hadday aadan cimrigaaga Ilaahay kuu barakaynin ood adduunka ka baxdid, cid ku taqaana ma leh, cid ku baranaysana ma leh.
Fanaanku waxaa dhalay hal abuurka ama abwaanka. Hadduusan hal abuur jirin ama fanaan jirin, abwaan jirin, fanaan ma soo bixi lahayn. Saan ku tuhmaayo Khadar inuu yahay nin abwaanah ama hal abuur ah. Hal abuurku ma aha inuusan qalad ka dhacaynin. Waxa weeye ibni aadan oo dhan baa qalad ka dhacayaa, laakiin Ilaahaygii Raxmaan ahaa baa hadduu qalad intuu kaa dhaco aad u noqotid ku cafiyo. Ilaahay kuma yidhaahdo qofkani khalad buu iga galay, maxaanku idhahdaa, maadaama uu qaladkii ka soo noqday oo Ilaahay uu u toobad keenay oo astakfirullaahidiisii uu badiyey, maxaanku idhahdaa, Ilaahay muusa dhihin nusqaan buu noqday oo daciif buu noqday, muusa dhihin, bal darajaa la siiyey. Marka qofka intuu qaldamay haddana raaligelinta bixiyey, wixii loo heesto oo loogu dheganaado sow qalad maaha? Waxaan leeyahay Khadara, waa kaa dhacday qaladku. Insaankuna wuu qaldamaa, ibni aadankoo dhanna wuu qaldamayaa. Qofaan qaldamayninba adduunka ma leh. Laakiin social media garsoore ma noqdo. Social media fidmaa taallo ee faa'iide lagama dhex helo. Social media hadalkaaga oo uu sarrifo, hadalkaaga oo la gediyo, hadalkaaga oo la leexiyo, iyo qof intuu soo fadhiisto dhaho qofkan aan ku dhego maanta, taasi adigu faa'iide kuuma aha. Qofka maxaanku idhahdaaye ku jira social mediahana faa'iido uma aha. Waxaan leeyahay in la kala xishoodo ayaa fiican. Xishoodku waa muhiim. Qof walba intuu soo galo wuu hadli karaa, hadal intuu doonana wuu dhihi karaa, hadal adeegna Ilaahay wuu siiyey, laakiin xishoodkaa lagu kala dheereeyaa. Maxaa lagu kala dheereeya? Waa xishoodka oo keliya. Waxaan arkayay, ma aan daawan, laakiin ciwaanka aan ka akhriyey, xafidahullah, channelka Badbaada Channel, waxaan ku arkayey Khadar oo raaligelintii ka bixiyey kiliibyadii uu soo duubay xaaskiisa. Sheekhaasoo kusoo qoray, kheyr fara badan Allaha siiyo. Ma daawan, laakiin ma dhagaysanin, laakiin ciwaanka kore basun baan akhriyay. Raaligelintu way bannaan tahay. Tan kale, gartu iyo xaajadu sawtageed inta lala tago odayaasha loo dhiiban jiray. Reerku hadduu dhib soo dhex galo, asaad xallin weysa adigu, tankaagina uu ka bato, sawtii dad loo dhiiban jiray, sawtii qaraabo iyo reer iyo ehel iyo dad la dhex dhigan jiray dhibka uu markaas socdo ee jiro. Goormay xal inoo noqotay inaan social mediaha imaano? Social media xal ma noqdo. Social media sidiisaba xal ma noqdo. Social media sidiisaba waxba ma qabto. Waxaan leeyahay oon hadalkayga runtii aan rabaa inaan ku soo koobo oon kusoo gabagabeeyo, Fahiime iyo Khadarow, shaydaanka iska naara. Shaydaankii idinkii idin labeeyey ee isku kiindiray, idinkii saddex idinku ahaa, social mediahii arrintiinu markay imaatayna boqolaal shaydaan baa kacay. Nin walbaba dhinacuu doonto u sarriftay. Waxaan leeyahay gabadha hooyada ah ee guriga haysato ee reer kale, dulow ma lihin, ha lagu dulaysta ma lihin. Waxaan leenahay laakiin dul qaado si aad Ilaahay agtiisa ajar oga heshid. Adigu yaa maskaxdaada la rogin oon lagu dhihin waa lagu gumaysanayaa. Adigu yaa maskaxdaada la gedinin oo lagu dhihin ma nin baa hadalkiisa qaadanaysaa. Adigu yaa maskaxdaada la gedinin oo lagu dhihin shalay ninkii social mediaha soo dhigay codadkaaga, maanta sideed hadal oga qaadataa? Adiguna Khadarow, waxaan ku leeyahay nin raga oo intuu qaldamay qaladkiisii qaatay noqo. Nin ragoo ka garaabo oo ka raaligelin ka bixiyo oo xaal iyo xumeenba gabadhaa dusheeda dhigo noqo. Maanta waxa lagaa doonaya waxay tahay inaad xaal iyo xumeen siisid Fahiimo oo dhahdid raalli ahaw, Ilaahay raalli ha kaa noqde. Xaal iyo xumeenna sii gabadhaa, ehelkeeda oo dhan wanaaji, dabeecadaada beddel, dhaqankaaga beddel. Waxa maanta kugu dhacayayse dib dambe kuugu soo noqonay kugu dhicin. Waxaad noqotaa nin baraarugay, nin fikirkiisii Intaa ka badin doono, ka ballaarin doono. Nin maskaxdiisa iyo caqligiisu ay intaa ka badan yihiinna waan kuu rajaynayaa inaad tahay. Reerkaaga oo wanaagsan oo qurux badan inaadna soo noqon doontana Allaha Raxmaanka ahaan kaaga baryayaa, Ilaahay idankii, biidni Illaahi Araxmaan. Waa anigoo Sayruuq Sheekh ah, channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum asxaabtayda meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Shareka iyo commentiga iyo likega waa xaggeena. Clipkan yarka ahna wuxuu ku socdaa Fahiimo iyo Khadar Yare, hala gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum.